Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar uu telefishinka Saab la yeelan doono siyaasi Cabdilaahi Geeljire oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysay xisbiga mucaaradka Wadani, ahna xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka Wadani. Mudane Geeljire, kusoo dhawow Saab TV. Waad la socotaa, shalay golaha guurtidu waxay soo saareen go-aan ah in ay idinku raacsan yihiin wakhtiga ay komishinka doorashooyinka mudeeyeen xilliga doorasho ay dalka ka dhacayso. Sideed u aragtaan idinku?
Maanta waxay muujiyeen khibraddoodii, laxajecladoodii ay waddanka ka lahaayeen. Waanan ku bogaadinayaa, waanan uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan uga mahad celinaynaa saddexda xusbi, ka iyaga iyo labada kaleba, iyo xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo, oo kulligii isugu tegey muddona soo waday inay arrintu marun doorashadeennii raagtay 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 ay noo qabsanto oo laga baxo muranka iyo khilaafaadkii. Kulligoodna waan bogaadinayaa. Ummadda reer Somaliland saasaan ku bogaadinayaa, iyagana aan leeyahay wanaag iyo nabadgelyo iyo wadajir aan ku galo doorashada.
Waad la socotaa, waxay ku beegneed wakhtigii la aasaasay ciidanka militariga Somaliland. Madaxweynuhu halkaa khudbado kala duwan ayaa uu ka jeediyey, isagoo dhowr arrimoodna ka hadlay. Bal adigu khudbadii guud oo madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey maxaa kaaga baxay?
Waana khudbadaha looga baahan yahay madaxweyne. Mid keliya ayaa runtii dee dadku ay isweydiinayaan waqti doorashayna ku jiraa. Wuxuu aada uga hadlay in dadku ay mas-uul ka noqdaan xildhibaanada ay soo dooran doonaan, mar haddii ay gun hoosta ka soo bilaabmayso oo ay ama deegaan ha noqoto ama degmo ku sheeg ama beelba ku sheego, mar hadday meel hoose ka soo bilaabmayso, dadka lasoo sharaxayaa inay noqdaan dad ku habboon xilka loo magacaabayo ama loo sharaxayo. Waxaan u tilmaamay inay noqdo inay yihiin iyagu mas-uul ka noqon doonaan, aakhire la weydiin doono. Waa wax wanaagsan, tilmaam wanaagsan weeye. Annaguna isaga ayaanu sii tilmaamaynaa oo ah madaxweynihii ummaddan, ummaddu oo dhan xilkeeda loo dhaariyey. Nin baa la yidhi magacaayo, wuxuu yidhi Looge lagaaga fadhiya baa la yidhi. Looge waxa weeye ninkii wax qalayay, martida wax u qalayay, waaba iska fadhiisteen oo lagaaga fadhiyaa la yidhi. Madaxweynuhu mar hadduu yahay mas-uulka koowaad ee qaranka, wacdigaa uu noo soo jeediyey isagoo xaggeenna ka socdana waynuu jeedinaynaa, oo waa in laga helaa isagana, waayo xusbi buu guddoomiye ka yahay, xusbi buu musharaxiintiisa uu soo saarayaa marka ugu dambeysa. Wanaagga iyo wacdiga aakhiro ee uu tilmaamayay isagana waxaynu leenahay, adiguna madaxweyne, aakhiradu dadka kaloo loo tilmaaman maahay, adiguna taada waa lagu weydiinayaa, ogow. Ummadda oo dhanna xilkaa waa laga doonayaa. Waxay la tahay markaa in dee inay laba waddo tahayoo isagana la eegayo wuxuu ka yeelo xildhibaanadiisa iyo dadku soo sharaxayo, hadday xil hore hayeen, hadday xil dambe hayeen, hadday waxa uu sameeyey maaragtay isagu dee uu dadka ka codsanayo, isagana waa laga rabaa. Marka isagana waanu ku dhiiri gelinayna inuu saa yeelo. Marka haddii madaxweyneha taa markaa laga waayo arrinkaa isaga qudhiisa, dee waxaa qabanaysaa aayaddii ahayd, acuudu billahi min ashaitaan rajim, aayaddii ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Taasaa qabanaysa haddii aanu dee taa isaga qudhiisu samaynin. Marka taana ha ka dadaalaan.